Sida ay Warama Media hore idila wadaagtay, Ugaaska guud ee Beelweynta Ciise Ugaas Mustafa ayaa kulan la yeeshay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo u muuqday mid liddi ku ah xasiloonida iyo jiritaanka Somaliland, waxaa fududeeyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo si gaar ah u muujiyay ahmiyadda uu arko awoodda uu kula dagaalami lahaa Somaliland, isagoo kaashanaya ugaaska iyo dhiggiisa Xasan. Ilo xogaal ah oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Warama Media u xaqiijiyay in Ugaas Mustafa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelan doonaan shirar gaar ah, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrinta Guban State oo dhowaan lagaga dhawaaqay Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankaasi lagu lafaguri doono sida dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsan lahayd Guban State, islamarkaasina ay u noqon lahayd maamul goboleed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ugaas Mustafa ku dhiirigelinayo taageeridda Guban State iyo ka shaqaynta sidii arrintaasi u heli lahayd taageero siyaasadeed oo ballaadhan. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Warama Media.